Sideedaba Somaliland dastuurkeedu wuxuu jideeyey qodobada 110 ilaa 112 dowlada hoose, hay-ada la idhaha dowladaha hoose. Dowladaha hoose markaa sababta loo sameeyey waxa weeyaan in maamulka lagu qaybsado oo dowladdu ay maamulkeeda u fududaado shaqooyinka iyo markaa ay qaybsato iyo dhaqaalahaba. Hay-adaha dowladaha hoose dastuurka wuxuu sheegay in xeer ay nidaamin doonaan oo sheegi doonaan gobolku noqon doono gobollo iyo degmooyin dalku u qaybsanaan doono. Sidaa markay tahay, waxyaabaha ugu waaweyn ee loo sameeyey waxaa ka mid ah uu waajib kaga dhigay dastuurku adeegyada aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, nadaafadda, biyaha, xanaanada xoolaha, amniga asaasiga. Adeegyadaas oo dhan waxaa waajib laga dhigay in dowladaha hoose ay bixiyaan, laakiinse waxaa la raaciyey kolba inta helan karaan. Marka waxaa laga soo bilaabayay meel aan dowladaha hoose ma jirinba marka dastuurka la sameeyey. Marka markastoo awoodooda maamul iyo dhaqaale uu sare u soo kaco, waxaa la doonaya inay adeegyadaa la wareegaan marmar ka dambeysa. Ugu horreyntii waxaa lagu wareejiyey nadaafadda iyo waddooyinka gudaha. Labadaasaa markaas si toosa loo decentralize gareeyey. Caqabadaha kale markaa jira waxaa ka mid ah waddanku wuxuu leeyahay 23 degmo doorasho, iyo hore wuxuu lahaa 19 degmo doorasho oo iyaguna ah oo iyagu hoos tago uun 13-ka 23-ka degmo doorasho ee electoral districts la yidhahdo. Markaa sidii madaxweynayaashii kala dambeeyey uu midba u magacaabayey degmo cusub, iyadoo ay sababaysay arrimo siyaasadeed oo ku salaysan ama qabali ama siyaasad iyo codad, waxaa la sameeyey degmooyin ciidan ka badan ilaa ay gaadheen 101. Golaha wakiilada waxaa keeneen mooshin wax dib looga bedelayo xeerka degmooyinka iyo cashuurahooda iyo waxyaabahaas oo dhan sheegaya, xeer 23. Marka inta badan waxaad moodaa in mooshinka saa loo keenay iyo sida looga falceliyay xildhibaanaha hadalladoodii iyo mas-uuliyiintii ka hadasho dhan markaad u fiirsato, waxay muujinaysaa in golaha in xoogaa aad mooddo in wax la kala riixanayo iyo deegaamo kala duwan oo iyaguna isriixaya ayaa meesha ka soo baxay, oo si aan markaa wanaagsaneyn oo qarnimo ahayn la isugu jawaabayo. Marka golahan waa golo qaran, golo deegaan keliya maaha. Waxa wanaagsan in ay caqabadaha u yaala ee u baahan inay xaliyaan inay badan yihiin oo.